Wargeyska Macaarif oo ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay warbixin dheer oo muujinaysa baqdinta laga qabo Iiraan inay weerar iyada ay ku hormarto oo ay bartilmaameysato Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Warbixinta wargeyska waxaa sidoo kale looga hadlay hubka casriga ee dowladda Iiraan ee gacanta ay ku dhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Wargeyska Defense Arabic dhankiisana warbixin oo qoro oo hubkan ku saabsan waan eegi doonaa. Sida la sheegay, dowladda Shiinaha ayaa duulimaadyadii ugu badnaa diyaaradaheeda waxay ku tageen gudaha dalka Iiraan maalmihii lasoo dhaafay. In ka badan 16 diyaaradood oo dalka Shiinaha laga leeyahay oo militariga ay adeegsadaan ayaa la sheegay muddo kooban gudaheed inay ka degeen gudaha dalka Iiraan. Waxaana lagu waramayaa in ka yar 56 saacadood inay diyaaradahaasi ay ku laalaabteen dalkaasi Iiraan. Iyadoo banaanbaxyaal ay socdaan, waxaa la sheegay diyaaradahan inay halkaasi geeyeen qalab militari oo casri ah oo dowladda Iiraan ay u baahan tahay. Warbixinta waxaa intaasi ku daraysaa in qiimeyn hore loo sameeyey ay muujinayso horumarka dhabta ah, maadaama diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha ay damiyeen nidaamka lagala soconayo dhaqdhaqaaqooda markay u soo dhowaadeen hawada dalkaasi Iiraan. Arrintan waxaa lagu xusay inay tahay iyada oo la tilmaamayo awoodda Shiinaha uu u leeyahay inuu gargaar militari uu gaarsiiyo dalka Iiraan, maadaama heshiis uu kala dhexeeyo dalkaasi, shidaalka Iiraanna si raqiisa uu ku helo. Wargeyska lagu magacaabo Defense Arabic waxa uu baahiyey in dowladda Iiraan ay hore ugu tiirsaneyd dhanka sirdoonka iyo macluumaad ay ka helaysay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in nidaam difaaceedyo muhiima dowladda Shiinaha ay geysay gudaha dalkaasi. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Iiraan ay horey gacanta ugu dhigtay nidaam difaaceedka S-400 oo dhanka Ruushka ah. Iiraan waxay wax badan ay ka baratay oo wax kabedel ay ku samaysay dagaalkii 12-ka maalin fashilkii dhanka hawada kaga yimid, waana midda keentay toddobaadyo ka hor in la baahiyo isbeddel weyn oo dhanka gudaha ka dhacay iyo in saraakiishii loo yeeray si ay u howlgalaan. Waxaa dowladda Iiraan sidoo kale ay samaysay inay aaga kala duwan iyo saldhigyo kale oo dhowr oo dhulka hoostiisa la sameeyo, kuwaas oo lagu qarinayo kaydka hubka ee dowladda Iiraan, kana dhigan in hal meel oo keliya aan la gelin dhammaan hantidaada, loona baahan yahay inaad meelo kala duwan aad geliso si haddii meel khasaare aad kala kulanto goobaha kale aad ugu baxsato. Wargeyska Macaarif waxaa dhinaca kale uu baahiyey socdaalka uu taliyaha Maraykanka ee CENTCOM uu ku tegay magaalada Tel Aviv maalintii shalay oo Sabti ahayd. Brad Cooper wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka militariga ee Israa'iil. Hay-adaha difaaca Israa'iilna waxay sheegeen in generaalkaas uu si joogto u booqan jiray Tel Aviv, laakiin booqashadan ay ka duwan tahay booqashooyinkii hore marka la eego saraakiisha uu la kulmay, waxyaaba ay ka wada hadleen iyo xiisada guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe ka jirto. Israa'iil waxay ka baqanaysaa in Iiraan weerarka ay ku hormarto, waana tan Maraykanka iyo warbaahinta reer galbeedkaba ay baahinayaan. Iiraanna dhankeeda waxay ka baqaysaa in weerar uu kaga yimaado Maraykanka. Maraykanka hubkiisii ugu badnaa ayuu gobolka Bariga Dhexe usoo diray, si gaar ahaaneed maraakiibta casriga oo diyaaradaha ay ka duulaan, nidaam difaaceedyada THAAD iyo diyaaradaha hawada diyaaradaha kale shidaalka ku siin kara. Inta ugu badanna dhaqdhaqaaqu waxa uu ka soconayaa Kuwait, Jordan iyo sidoo kale dalka Qatar. Inkastoo Sacuudigana diyaarada la geeyey, haddana dowladaha Khaliijka dhammaantood waxa ay diideen in hawadooda ama deegaanadooda la adeegsado. Iiraan waxay dhowr jeer ay ku hanjabtay in ay keligood dhibaatada soo gaari doonin oo gobolka Bariga Dhexe oo idil dhibaatada ay gaari doonto. Warbaahinta qaar, inkastoo aan la xaqiijinna, waxay baahinaysaa in dowladaha qaar oo Carabta ah lagu wargeliyey in Iiraan weerar lagu yahay, la weerari doono, laakiin wakhtiga aan lala wadaagin. Guud ahaan gobolka cabsidaas ayaa weli ka jirta, maalin kastana macluumaad ayaa soo baxayo. Marka laga yimaado cabsida iyo warbixinada warbaahinta ay qorayso, waxaa dhinaca kale aad dareemaysaa dhaqdhaqaaqa diyaaradaha markaad la socoto in maalin kasta diyaarado kale oo cusub gobolka Bariga Dhexe ay imaanayaan. Iiraan heegan buuxa ay gelisay qalabkeeda, sidoo kalena ciidamada lagu amray inay aada u feejignaadaan. Sirdoonka ayaa shaqo kale oo adag qabanaya, kuwaas oo doonaya mar kale inay ka hortagaan xubno gudaha ku sugan oo suuragal ay tahay inay la shaqaynayaan Israa'il ama reer galbeedka. Adigu maxay kula tahay? Warbaahinta dhinaca kale waxay baahinaysaa in hubkii ugu cuslaa uguna casrisanaa ee dowladda Iiraan ay gacanta ay ku dhigayso, taasoo qayb ka ah diyaargarowga xooggan ee dowladda Iiraan ay ugu jirto suuragalnimada dagaal ee Israa'iil iyo Maraykanka ay la gasho. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Maraykanka banaanbaxyo aan caadi ahayn ayaa ka soconaya. Ciidanka ICE waxay dileen shakhsi kale oo 37 sano jir ah oo Alex Pretti lagu magacaabo. Waxaa lagu dilay magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka ka tirsan, kadib markii ciidanka ICE loo yaqaano, sida la sheegay, ay isku dhaceen shakhsigan oo 37 sano jir ahaa. Ciidamada ICE-na markaan waxay barteenba sidii fuustooyinka loo riixo. Waxay yidhaahdeen ninkan hub ayuu haystay.
Laakiin kaamirooyinkii lagu duubay ee dadka taleefanadooda ahaa iyo kaamirooyinkii kale ee amniga waxay soo bandhigeen ninkan isagaba inuu kaamira watay oo muuqaal uu ka duubayay ciidanka ICE ee dilay. Waa shakhsi kale oo ka mid ah shakhsiyaadka ay ciidamada ICE ay ku dilayaan gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka ah, halkaas oo la diiwaan gelinayo in banaanbaxyadii ugu xoogganaa ay ka dhacayaan. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay marka Pretti in uu sharci u haystay qori, laakiin qorigaas uusan isticmaalin, islamarkaana uusan wax dembiya uusan geysan, marka laga reebo xadgudubyo yaryar oo traafikada iyo baakinada la xiriiray. Waalidiintiisna waxay si cad u beeniyeen sheegashada ah in ninkan uu khatar amni uu ku ahaa ciidamada ICE. Wasaaradda amniga gudaha ee Maraykankana waxay sheegtay in ninkan uu watay bastoolad, islamarkaana uu iska caabin uu sameeyey, sidaa daraaddeedna saraakiishay iska difaacayeen. Gabadhii ka horreysa ninkan oo Minneapolis lagu dilay, sidaasi oo kale ciidamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay yidhaahdeen gabadha iyada isku dayeysa inay gaariga jirisiiso ciidamada ICE, sidaa daraaddeedna waa la iska difaacay. Taas waxay keentay marka banaanbaxyo xoogan inay ka socdaan gudaha dalka Maraykanka. In ka badan 70 magaalo ayay banaanbaxyadu ka dhacayaan, laga soo bilaabo Minneapolis ilaa magaalada New York oo dalka Maraykanka ah. Dadku way caraysan yihiin, banaanbaxyadii ayaa isqabsaday kadib markii ciidamada Maraykanka ee toogashadan ay geysteen, waana toogashadii saddexaad oo la diiwaangelinayo. Marka laga yimaado inay ciidamada amniga yidhaahdeen ninkan bistoolad ayuu watay, sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sii sheergareeyey qoraallo ay daabaceen qaar ka mid ah midigta xagjiriinta ah, qoraaladaas oo dhigaya inay dadka banaanbaxa dhigayaba ay ciidamada halis ay ku yihiin, hantidoodana ay dhacayaan. Tallaabada Maraykanka hadda uu qaaday oo ajaaniibta nacaybka loo qaadayo, horey dowlado badan ayaa sidaani oo kale u sameeyey kuna burburay. Midowgii Sofiyeed ayaa ka mid a dowladahaasoo tusaale loo soo qaadan karo markii ay nacaybka dadka kale ajaaniibta ay bilaabeen, burburkii ay ku dambeeyeen. Dadka marka waxay isweydiinayaan, Trump iyo xukuumaddiisa ama dowladdiisu ma waxay ka shaqaynayaan burburkii Maraykanka iyo saameyntii caalamka uu ku lahaa? Sidoo kale ma waxay ka shaqaynayaan ku-xadgudubka xuquuqdii aadanaha, oo inta badan dadka markay wadamo kale banaanbaxyo ka samaynayaan ay dhihi jireen xaq bay u leeyihiin inay banaanbaxaan, waa in loo ogolaadaa iyo waxyaabaha la midka ah? Marka nidaamkaasoo idil miyuu baabi'inayaa, iyadoo caalamka intiisa kalena laga warhayo sida Madaxweyne Trump uu marba dhinac gacanta ugu taagayo dadka? Marka waxaa kaloo ay ka baqanayaan banaanbaxyadan inay sababaan gudaha Maraykanka inuu gubto, oo banaanbaxyaasha hadda keliya afka unbay ka qaylinayaane inay ugu dambeyn yacni bilaabaan inay hantidii dadweynaha iyo kuwa kale ay gubaan, sheekadana laga faa'iidaysto, dhinaca kalena sheekada ay u weecanto. Oo xitaa Twitterka waxaa aada loogu baahinayay qoraallo derbiyada lagu qoray, inkastoo ay u badan tahay inay yihiin kuwa dhanka internetka lagu farsameeyey, shakhsiyaad ku qoray derbigii banaanbaxyaasha ay ku sugnaayeen "Ayatullaahi Khumeyni naga soo gaar oo nacaawi" iyo waxyaabaha lamidka, iyadoo tani ay u badan tahay in looga jawaabayo qoraaladii ay derbiyada ku qoreen banaanbaxyaasha Iiraan oo ahaa yani wadooyinka inay xitaa magacii Trump ay u bixiyeen. Marka arrimahaasoo idil waxay keentay baqdinta laga qabo gudaha Maraykanka inuu gubto. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.